Oo ay tahay maalintii labaadee arrintan lasoo qaaday, furitaankii ururada iyo xeerkii furitaanka ururada, iyo intii aynu maqlaynay warbaahinta ka dambeysay iyo doodii iyo xamaaskii ka dhacay Somaliland jira. Annagoo ah ururkan, kulankan warbaahinta maanta waxaanu ku caddaynaynaa horta halkaa kitaabka aynu haynaa ama buugga aynu haynaa waa dastuurkii Somaliland. Dastuurkaa Somaliland wax badan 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 buu u baahan yahay laga bedelo. Walaalkii Axmed Cali Geele, dee dastuurka inagoo dastuurka marka horeba malmalluuqnay, yaynaan maydhaamin. Maydhaamisku waxa weeyaan kolka aad wixii la sameeyey haddana aad wax ka sii tirto. Taa waxaanu uga jeednaa dastuurka qodobkiisa 77aad cutubkiisa shanaad iyo ka lixaad waxay sheegayaan si cad oo aan uma baahnayn tarjumad in xeerkii 14/2021-ka uu dhaqan galay. Waxaanu ku dhaqan galay madaxweynuhu markii uu 21-kii casho ee uu u oggolaa dastuurku kuna saxeexi waayey kuna soo celin waayey, ee 53 casho kadib uu ku soo celiyey baarlamaankii. Baarlamaankuna wuu furaa oo de meel xidhan oo la xidhay ma ahayn. Xoga guddoomiyihii hore ee baarlamaankuna waa joogay oo isla markaa ku simayey kii kale ilaa intuu ku wareejinayay xilka, intaana laguma soo wareejin. Sidaasaanu ku dhaqan galay, sidaasaana ururadii ay xaq u leeyihiin in ay u furmaan. Waxaa la sugayaa un baarlamaankaas oo ah hay-addii sharci ee aynu samaysanay, hay-addaa xeerdejintu inay gudbiso siduu shaqanayo, iyagaa soo gudbinayo oo inay u gudbiyaan gudbiskii. Markaa intay ka wada hadlaan in uu guddoomiyaha goluhu golahaa soo gudbiyey inuu goluhu markaas faafiyo, waa intaa inta la sugayo. Taasi waa kow. Talabaad, arrimaho dadku qoloba dhinac bay ka eegtaa. Waxaa jira qolooyin hadlayoo dadka leh ururada ha la furo, iyagu aan doonaynin dhinaca kale taaganoo in ururada la furo oo maslaxadii ugu jirto in ay doorashooyin galaan. Maslaxaddooda cidina uma diidana, laakiin dalkan dee waa la wada leeyahay. Marka dadkii doonayey maslaxaddoodii inay fushadaan, inay dadka kale ay xaasidiin ku sheegaanna ma aha, inay dad aan jaahiliinoo wax garanayna ku sheegaan maaha. Annagu dadka kama inaanu ka caqli badanayna sheegan mayno in aanu wax aanay lahayn, wax aanad lahayn baa lagu waxaad leedahay baa qof kugu xaasidaaye. Wax la wada leeyahay markaad tiraa waxaa la wada leeyahay, wixii aynu ka wada hadalno, iyada lafteedu kuma jiro dee wax laysku xaasiday iyo wax cidi ay cid ku daba taagan tahay. Waxaa la leeyahay wixii aynu meel marino. Marka taana waxaanu leenahay kaasa aynoo dhexeeyo dhexdeenna. Kaa markaas sida uu sheegayo waxa weeyaan ururadii inay xaq u leeyihiin inay furmaan. Somaliland jirana waa urur siyaasiya, horena waanu u sheegnay in urur siyaasiya u yahay, waana urur siyaasi oo raasamaal badan leh. Raasamaal wuxuu leeyahay, raasamaal halgan buu leeyahay, halgankii Somaliland buu ku suntan yahay. Wuxuu leeyahay raasamaal bulsho, raasamaal akhlaaqiya buu leeyahay. Wuxuu ogol yahay oo raasamaalkiisu yahay bulshadu inay yeelato, Somaliland jira inay bulshadu yeelato, aan cid gaara yeelan, qofna yeelan, qabiilna yeelan, kooxina yeelan, inay iyadu yeelato bulshadu, in ay ku yeelato maxay, in iyadoo bixinaysa dhigaalkii ama subscriptionkii iyo deeqdii ururadu weligood caalamkao dhan kusayn kuweenii horena ku dhisnaayeen. Sidaasuu ku noqonayaa urur dadku leeyahay, dalku leeyahay, dhaxalgal ah, dhaqangal ah. Saasaananu insha Allahu tacaala dadka ugu soo bandhigaynaa.
Qorshihiina waa lagu jiraa, qorshihiina waa ku jiraa in aynu sidaa dadka ugu soo bandhigno oo uu insha Allahu tacaala noqdo urur dadkiina u shaqaynaya, lana xisaabtamayo, oo gol in lala xisaabtamo oo dadkii lahaa ay la xisaabtamaan hadduu xil qabto iyo haddii aanu qaban toono, oo dad kalihi ay dimuqraadiyad ka dhex jirto oo ay dhisaan oo ay bedelaan. Sidaasaynu doonaynaa haddii Alla yidhaha ururka in aynu ku dhisnaynu ku taagno.
Dadka sharafta leh ee daawanaya barnaamijka iyagan aad baanu u salaamanaa. Ta labaad, waxaanu ugu bashaaraynaynaa haddaanu nahay Somaliland jire in laga bilaabo maanta aanu nahay urur siyaasi ah oo Somaliland danteeda iyo dadkeega iyo dalkeega ka shaqaynaya, oo ka duwan urur siyaasadeedadii hore ama xusbiyadii hore nidaamkan aynu u baranay qabaliga iyo waxaan ku dhisan. Weliba si gaara waxaanu anagu u maaragtay u bushaaraynaynaa dhallinyarada oo ah dadka mustaqbalkan leh, oo ka kooban 65% inta ka yar 30 muxuu ahaa ummadda waddankan dadkeega. Aad mooddo inaan ceello u qodnayn, ciidanno u maqnayn, shaqola'aantaa ku badan, waxbarasho darradaa ku badan, waxaa ku badan muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, horumarin la'aanta dee waddankooda ka jirta, niyadjab badan baa ku dhacay. Waxaanu ugu bashaaraynaynaa laga bilaabo maanta waa cusub bay noo baryey. Waxaanu leenahay waagaa baryey bilicsan, arooryo suuban, maalin baxsan. Intaa haddaan ka tago, waddankeenna maalintii dhaweed waa maqlisna, waa la socoteen furitaanka ururada siyaasadda. Wax badan baa maaragtay ayaa la jiidjiiday oo distoorkan uu iminka Professor Cabdisalaan Yaasiin tusayey, kolba qodobkiisa 14aad kolba lagu magaranaysaa lagu sarjaray danta marka ay leeyihiin oo saddexda xusbi. Annaga waxaanu soo jeedinaynaa oo ka mid ah mabaadi'dayada inaanay waddanka saddex xusbi haysanne, ay dadku xor u ahaadaan xusbi samaysiga, oo aanay noqon wax cid keligii ku monobalaas garayso. Weliba waxaa kaloonu anagu soo jeedinaynaa saddexda xusbi waxay ku shaqeeyaan cashuurta dadweynaha laga qaado, oo saddex xusbi qaran bay sheegtaanoo kirooyinka iyo lacag iyo kharashyaa laga qaadaa oo dowladdu leedahay ayay haystaan oo ku shaqeeyaan. Waxaanu leenahay lacagtaasina ha la jaraanu leenahay, oo ragga dhallinyarada ah ee golaha wakiilada maanta soo galay ee da'da yarta ee indhaha u rooni inay qawaaniintay beddelayaan ku daraan xusbi waliba inuu iskiisu bixiyo oo xubnihiisu ay bixiyaan wixii kharasha ay bixiyaan ee aan laga bixin lacagta dadka ka dhaxaysa. Waayo lacagtaa xusbiyada ku baxasa ee iyagu ku daansho daanshoonayaan waxaa u baahan carruurteenna macallimiin loogu qabto, dugsiyo loogu dhiso, biyo dadka loogu sameeyo. Waxaanu leenahay annaku sharciga caynkaa odhanaya u fasaxaya hala joojaanu dhallinyarada ku leenahay. Waxaa kaloonu iyadana u sheegaynaa ummadda doonaysa inay meeshan madaxdeeda u tartanto, wixii xila ay soo qabteen waxa weeyaan maaragtay baraa'ad baa jirta marka dembi la'aanta iyo waxan iyo waa ka gaar, laakiin xagga akhlaaqiyaadka xilkii ay soo qabteen in dabagal lagu sameeyo oo lasoo shaandheeyo oo nin aan lala soo xisaabtamin oo aan bog cad sidan aanu ummadda xilkeedana qaban, horteedana iyo wejigeedana aanu imanin. Taa waxaan uga jeedaa haddii la is idhaahdo ururada shaandheeya oo ragga madaxnimada u tartamaya ee doonaya inay ummadda u taliyaan maaragtay soo xula, akhlaaqiyaadkoogaa lagu soo xulaya. Xil buu soo qabtay, muxuu ummadda u soo qabtay xilkii uu markaa hayay? Maxaa reerkooga unbuu shaqada qoray? Ciidamada badan baa la helayaa. Wasiiradu markay meesha tagaan, markuu wasiirku jidha meesha yimaado wuxuu odhanayaa 30 baan qoray, iyo reerkuu ku faanayaa. Wuxuu la hortago, maxaan reerkii ku idhaa? 30 inan baan shaqo geeyey wasiirnimadii aan wasaaradda ka qabtay. Hay-adda shaqaaluhuna 30kaasun bay u qortaa. Waxaad imika waa laysdul fuushan yihiin wasaaradaha, mushaharaan hagaagsan oo dadkii ku filan lama qaato, shaqaalihiina way badan yihiin. Dowladaha hoose haddaad tagto kuraasidii baa buuxda, shaqo kasta Ujeedooyinkan annagu mabaadiyada waxaa ka mid ah in dhallinyarada iyo dadka kafaa'aad kale loo tartamo wixii hawl ka bannaanaada waddanka, aan qabiila lagu qorin, gobolla lagu qorin, ee xashana iyo magaranaysaa iyo qaraabakiila lagu qorine, dhallinyarada iyada aanu ku barbaarino. Ila nimankii xukunka qabanaya weeyaan, waa dadkii waddanka hogaaminayay, inay ku barbaaraan cadaalad bulsho oo dadku u siman yahay waajibka iyo xuquuqda labadaba. Waxa weeyaan ururkeennan Somaliland Jire wuxuu doonayaa inuu ummadda ku hago hab ka duwan hababkii hore ee lasoo maray ee qabyaaladda ku dhisnaa iyo danaysiga. Waa la socotaan, waddankeennan waddan la ictiraafay maaha, waddan kaga jira maaha kaalinta siyaasadda. Iminka haddaad u fiirsato, markaan had iyo gooraale eegayo telefoonkayga aan Soomaaliya ku arko, yaan islaa Google-ka gale, ma garanaysaa, muxuu ahaa, Google-ka aan galeen, dabeetana eego Hargeysa, maaragtay, bal intay taagantahay xareeraddu halkay maraysaa, ee uu ii soo saaro waqooyi galbeed Soomaaliya, aad iyo aad baan uga xumaadaa. Waxaanu filanaa taana arrimaha ugu waaweyn aynu ka howlgeli doono waddankani inuu madax bannaanihiisu taago, in bulshada caalamka uu caddeeyo inaan midnimadayadii 60kii aanu 4tii Juulaay, 1dii Juulaay kula midownay koonfurtii Soomaaliya ay dhammaatay, oo aanu la soo noqonnay dowladnimadayadii iyo magacayagii Somaliland Protectorate Somaliland la baxnay, oo annagoo dowladda oo dhisan oo baarlamaan leh oo sharci leh oo nidaam leh oo maamul leh oo dhisan aanu la tagnay Xamar ee nagu baaba'ay ee ceebta iyo maaragtay muxuu ahayday ay naga raaceen, waridu naga raacday midnimadii Soomaalida. Waayo midnimada Soomaalida halkanay ka bilaabantay. Hargeysa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay maaragtay muxuu ahaa hooyada fanka. Hooyada fankun maaha, hooyada qoomiyadnimada Soomaaliduna waa Hargeysa ayay ka bilaabantay, oo halkan Somaliland bay ka bilaabantay, oo wax alla wixii heesa aanu tirinanay ee ku wajahnaa muxuu ahaa hawdow, muxuu ahaa hawdow calankaaga iyo haybsa calankaaga aanu kula hadlanay Soomaalida muxuu ahaa Etoobiya muxuu ahaa barigeeda degta, aanu Jabuuti muxuu ahaa horarkiiyo waraabaha ka soo hoyada haynay, aanu meel walba dhiganay, aanu ilaa kuwii Kenya lahayn maanta NFD dhankeeda dhinaca Jabuuti dhulka la isku haystee dhaxal wareegayda haynay, een maaragtay aanu qaadanay, aanu Jabuuti la hadlanay, aanu laha taag la'aani waa cudur toos isku tiirsanaada haynay Jabuuti, aanu meel walba Soomaalida la hadlanay. Halkanuunbay ka socotay, meel kale kamay socon. Kuwa alifaya iyaga ahaayeen, kuwa qaadaya iyaga ahaayeen, kuwa alifayana iyaga ahaayeen. Halkan bay ka socotay. Soomaalidana waxaanu leenahay annagu Soomaalinimada ma diidanin. Soomaalida waxaa tiraa dhegta haddii la gooyo daloolkaa hadha. Soomaali kama baxano dhaqankeeda, muxuu ahaa diinteeda, midabkeega iyo aayada intaba. Meel kastoo qofka Soomaaliya joogana inaanu taageero siino oonu iskaashanno oo aanu maaragtay iska warhayno oonu isogaano ayaa iyaduna siyaasadeeda iyo mabaadi'deeda asaasiga ah ka mid ah. Waxaan ku soo goynayaa, ururkani wuu ku dhawaaqayaa, wuxuu aasaas wuxuu samaynayaa haddii Ilahay idhahdo maaragtay shirkii dee uu ku aasaas sameeyey oo weyn bo intan ka ballaadhan ayuu samaynayaa. Dhallinyaraday u furan tahay, iyagaanu xisbiganu samaynay, iyagaanu doonaynaa inaanu annagu odayaal baanu hadda waanu ka baxnay dagaalkii, wuu soo dhammaaday, annagoo dhallinyaraha baanu dagaalkii gallay oo aad aad iyo u daayar maaragtay. Ummad wanoo kastana dadka hogaamiya ee u halgamaa waa dhallinyaradeeda. Dhallinyaradayada wixii aanu aragno hayno iyo wixii aanu odaynimo hayno iyo wixii aanu nasteexayno intaba waa idiin miisanaa. Waxaa inoo ballana Somaliland Jire iyo inagoo waddankeenna horumarkiisa iyo bulshadiisa iyo cadaaladdiisa iyo dowladnimadiisa iyo horumarkiisa intaba u halganno oo u guntanna ayaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu nabad ku soo ku abariisanay oo dhulkeenu nabad yahay oo dadkeenu nabad yahay oo Ilaahayna caza wajalla isagaa qaadirahe abaarahana inaga dabaalo oo raxmadda inoo furo. Kulankan maanta aanu idinkula hadlaynaa Dadka reer Somaliland meel kastoy joogaanba, waxa weeye, haddaanu nahay Somaliland Jire, inaanu maanta idiin sheegno oon idin soo gaarsiino inaanu Somaliland Jire maanta laga bilaabo oo urur siyaasiga uu yahay. Ayaantii dhoweytuu hadlayay wasiirka informationka, wuxuu yidhi ninkii baanaayo lagu sii daa, ururadii way furan yihiin. Annagoo ka duulayna halkaa, shalayna waxaa hadlay xisbiga xaakimka, waxay yidhahdeen ururadii wuu furan yahay. Marka waxa weeye sidaasaanu, maxaan ku rahdayay, idinku bishaaraynaynaa urur Somalilandada oo, maxaan ku rahay, mabaadi'da ay ku dhisan tahay dowladnimada Somaliland iyo dhaqanka iyo cultureka ummadda reer Somaliland ku dhisan inaanu idin horkeenno. Iminka waxaa waqti baynu weli haysanaa. Kulankan inoogu xigaya insha Allah wuxuu ahaanayaa muctamar aanu samayn doono oonu qaban doono oo ah muctamarkii ta'siisiga ahaa, oo aanu ku caddayn doono barnaamijkayaga siyaasiga ah iyo haykalka idaariga ah labadaba. Waxaanu idiin sheegaynaa inay dhammaatay xisbi reer leeyahay iyo xisbi nin leeyahay iyo xisbi koox group interest qaadan ay leeyahay inayna Somaliland ay ku fashiltay, dibna aan loo arkaynin. Waxaa la yidhi xaq qofkii lahaa uu ilaashanayo ma lumo, ma lumo. In badan baanu qaylinayno, in badan baanu hadlayno lahayn war xuquuq dastuuriga ayaa naga maqane, maxaan ku idhahdaa, xuquuqda dastuuriga ah ninna iskama daba taagayne, waananu helnaa oo sharcigu, maxaan ku idhahdaa, uu noo facilitate garayaa. Waxaan iminka markaynu inagu hadlayno waxaynu ummad qaanuun iyo dowlad qaanuun ayaynu nahay. Arrintan iminka siyaasiyan waa la sheegay, laakiin haddana hirgelinteedii dee bodigan, maxaan ku idhahdayay, golayaasha kamuu soo bixin. Horena waan uga wada hadalno, weliba anugu in particular anu aad dadka ugu rajo weynaha guddoomiyaha loo doortay. Waxaanu filaynay inuu dee ka soo baxo oo la saxeexo, dadna hirgalo oo loo qaybiyo, maxaan ku idhahday, meelaha dee lagu faafiyo wixii sharcigii dowladda ka soo baxa. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ummaddani waxay ummad ku tahay waxa weeye ishaysiga iyo iskaashiga iyo kala dambeynta. Waxaan doonaynaa inaynu, dad badan baa nidaamkeenna markay dib u fiiriyaan la yaaban awoodda Ilaahay ina siiyey iyo sidaynu halkaynu ka nimid iyo halkaynu maanta marayno. Dowlado badan oo Afrikaan ah amba Caraba amba caalamka saddexaada ayaynu dhaannaa dhaqan ahaan, haddana waynu dhaliinaynaa lainu intan in ka weyn ayaynu rabnay, waanaynu qaban karnaa, innagay nagu xidhan tahay. Ummaddeenu, bini aadamku wuxuu bannaan yahay. Waxaa la yidhi, Wiilwaal baa wuxuu yidhi, yani sinaantu waxay ka bilaabantaa tallaabadaad qaadayso iyo talagula qaadayo. Inaynu meel wada jirno, meel wada soconno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay horumar in laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay cabasho way dhammaatay, fara laysku fiiqaa way dhammaatay. Waynu jihaadkii weynaa baynu gelaynaa inaynu nidaam dimuqraatiya oo qiyamkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna iyo duruufaha ina haysta ka tarjumaya inaynu dhaqno, aynu abuurno weeye. Waxaan doonayaa kale inaan tilmaamo oo say doonaan ha u qaateene dadka ka soo horjeeda in ururadii la furo, de waa ra'yigooda, xaqna way u leeyihiin, oo de qofku haddii wixii uu ka soo horjeedo xaqna wuu leeyahay, laakiin waddada loo marayo iyo qaayadda aynu ku wada soconno ayaan iyo qaayadda aynu u soconno ayaan islahayn. Aflagaadaduna ma fiicna iyo hadalka inta xun in la isticmaalo. Horta jahalkuna maaha cilmiga iyo jahalku waa laba aan islahayn. Cilmiguna wuxuu waxtaraa iyo aqoontu marka qofka Ilaahay siiyey awood inuu caqli yeesho oo uu cilmi barto, inuu akhlaaqiyaadka barayo say dadku wada noolaadaan iyo say dadku bini aadamkuna xuquuqda qofka kale markaad nabadgeliso ee aad ilaaliso, taada waad nabadgelisay. Marka waxa weeye arrintani maaha yani arrin u taalla, maxaan ku idhahday, xisbiyada mucaaridka iyo xisbi xaakimka. Issue-gani waa issue national oo ummadda oo dhami, ka yar iyo ka weyn, ka wax garanaya, kaan wax garanay, ka cilmiga leh iyo ka jaahilka, ka maqan iyo ka jooga intaba, maxaan ku idhahday, Maxaan ku dhahdaa dee ay leedahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa caza wajalla inuu dariiqa toosan inagu rido. Inaynu waxaynu halkaa kusoo gaarnay waxa weeye wadatashi iyo wadajir inaynu sii wadno ayaa loo baahan yahay. Marka intaasaan ummadda anugu shaksi ahaan iyo urur ahaan baanu idiin sheegaynaa, waanu soo wadnaa barnaamijkii siyaasiga ahaa oo qoran, waanu soo wadnaa haykalkii idaariga ahaa oo qoran, waanu lixda gobolba waanu tegaynaa, waanu ka hadlaynaa, xafiisaanu ka soo furaynaa. Soo mad garan. Xisbigana iminka waa Soomaaliyan jiray, laakiin markaanu mutamarka ta'siisigaa qabanno dee xaq baa loo leeyahay wufuudda ka imanaysa riijanada iyo dibaddaba ka imanaysa inaynu magac bedelno, haddii Kenya aynu ku heshiinayno iyo haddii aynu mid kaleba keenaynana, iyana waa wax inoo furan. Anu intaasaan dee kusoo koobaya.
Ummaddeennu muddo 60 sannadood, ilaa intuu Ingiriisku ka kacay, ilaa intii dee maamulkii maaragtay dee adadkaa uu inaga tegey, himilo weyn bay lahayd oo mar walba inay dee dowladda doonayso, dowladda ummaddu ku riyoonayso, ma yacni dhibaatooyinkaa faraha badan ee inta badan lasoo tabanayay ciddii halkaa ka qaadi lahaydee dee ummadda wax u qaban lahayd. Mar walba himiladaasi way taalla. Intaa dhallinyaraa imanaysa, dad badanoo mutacalimiina imanaya, kolleyba dhiig cusub inuu mar walba yimaado oo isbeddelka maaragtay ru'aantii iyo tartanka aynu xoojinno si maaragtay himilooyinka waaweyn aynu leenahay aynu u gaadhno. Ummaddeenna waynu ognahay dhibaatooyinka badana maanta haysta. Xaqiiqatan go'aankaa soo baxay ee ah in ururada la furo waxa weeye waa himiladii ummadda. Maxaa yeelay 10 sannadood baa iminka oo weliba dee gardarro ah. Weliba waxaanu aada u rajaynaynaa in baarlamaankan cusubay uu ka saaro kootada siyaasadda oo xeerarkaa dib ugu noqdo oo siyaasaddu ay noqoto mid furan oo tartanka aynu xoojinno. Marka dambe waxaa soo baxaya marka tartanka la xoojiyo ee dhallinyarada maaragtay ru'aantii iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka fursad la siiyo, ee aan dee afar oday oo dee kolna mucaarid noqonayo, kolna muxaafid noqonayo, kolna mucaarid noqonayo, kolna muxaafid noqonayo, iyaguna isbedbedelayo. Seerkalkaa in laga guuraa la doonaya, seerkalkaa in laga guuro oo kolba dhig cusub yimaado oo ummadda maaragtay ru'aantii dee yani ummaddu dee himilay leedahay, waxay doonaysaa inay meel fog gaadho. Aqoon-yahan badan bay nagu soo kordhay. Marka waxa weeye aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa maanta in ururadii la furay oo siyaasaddii ooda laga qaaday. Waxaana filayaa dee qaraar dib u soo noqonaya maaha. Marka horebana Somaliland jira xisbigoodu diyaar buu ahaa, xafiisku wuu noo furan yahay, qalabkii wuu noo yaalaa. Muddo iminka 6 bilooda wuu furaa xafiisku, haddaanu sanad badda ahayn soo maa ayuu furaa maaragtay ru'aantii. Marka waxa weeye dee inaynu maaragtay inaanu hawl gallo un. Qoladanna waxa weeye inay dee laguma dhawaaq, laakiinse waxa weeyaanu inay documentii officialkaa soo saaraan in axsaabtii dee ay furan yihiin oo tartankii iyo maaragtay ru'aantii qoladii horena waxba yaanay dhibsanin haddii lala tartamo. Waxa weeye sidaasay iyaga qudhooda ay wanaaggu ugu jiraan. Marka waxa weeyaan aad baanu soo dhaweynaynaa maanta. Ujeeddadaan u qabanayna waxay ahayd u soo dhoweyn iyo heerkaa baa garanaysa ru'aantii dee ku dhawaaqistaasi oo aanu baarlamaankana kusii dhiirino in tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaad moodaysay shalay waanu joognay, waanu dhegaysanaynay, guddoomiye si wanaagsan buu u hadlay, si dhexdhexaad u hadlay. Waxoogaa yaroo xurgufo aan macnalayn baa maaragtay meel dibadda ka dhacay, laakiinse waxa weeyaan iyaguna xooggooda iyo dareenkooda markaanu aragnay qaraarkan aad bay u soo dhoweeyeen, himilada ummadda way ka dhabeeyeen. Marka waxaanu dee iyagana ka filaynaa inay sii xoojiyaan. Marka insha Allahu tacaala axsaabta badanee dee diyaarka ama ururada badanee diyaarkaana waa tartanka diyaar baanu hala soo dhowaado.